Walaalayaal, anagoo inala dareena, waxaan aaminsanahay dhalinyarta reer Boorama inay yihiin dhalinyar waxa weeyaan waxa weye mayal adag, waxna diida, waxna dhisa. Waxaan aada iyo aada inagu bogaadinayaa dareenkeena aada muujiseen. Waxaan bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dareynaa dhammaan qoysaska ay caruurtu kaga dhinteen mashaqadii labada cisho ee labada maalmood ee tegay ka dhacday magaalada Boorama. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu waxa weeyaan sabri iiban ka siiyo, iyagana uu naxariisto. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga rajeynaynaa tirada dhalinyarta dhaawaca ah ee hablaha iyo wiilashaba leh inuu u boogadhayo oo uu caafimaad sariica siiyo. Halkan waxaan idinla wadaagaynaa, anagoo ka hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama oo saaka halkan fadhiistay, tacsida iyo waxa weeyaan dareenka aan la qabno bulshada, iyo in waxa weeyaan aan dadka ugu baaqno inay magaaladooda ay jecel yihiin ee quruxda badan ee cashuurtooda aan ku dhisnay ay ilaashadaan oo ay waddooyinka furtaan. Waxaa inoo yaalla saaka meydka dhalinyartii ku dhimatay mashaqada. Walaalayaal, waynu aasi doonaa, tacsidooda aan ka wada qayb galno. Buuq dambe iyo rabash dambe magaalada haynu ka daysano. Magaaladu waa magaaladiinii, waxaa lagu dhisay waa cashuurtiinii. Halkan inta taalla idinkaa iska leh, cid idinka leh ma jirto. Waxaan maanta halkan idinku baaqayaa, walaalayaal, anigoo si dareen leh oo qalbiga inagala hadlaya, inaynu ismaqalno, aynu isdhegaysano, odayaasheenna maqalno, dhaqankeenna maqalno, culimmadeenna maqalno. Magaaladu waxay u baahan tahay in deganaanshaheegii lagu soo celiyo. Dad badan baa jiray oo ka waxa weeye maalin dagaal ahaa ku noolaa oo maalin walba dhigan jiray, waxa weeyaan gogosha dhigan jiray, tamaada iibinayay, dhuxusha iibinayay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin inay deganaanshihii iyo nabadii magaalada ay usoo noqoto. Qaar badan oon xaafadaha iyo guryaha kasoo bixin baa jira oon waxba aan cunin. Walaalayaal, anagoo inala dareena, waxaan aaminsanahay dhalinyarta reer Boorama inay yihiin dhalinyar waxa weeyaan waxa weye mayal adag, waxna diida, waxna dhisa. Waxaan aada iyo aada inagu bogaadinayaa dareenkeena aada muujiseen. Waxaan idinkana rajeynayaa inaad magaalada mar labaad wadooyinkayga aada dhistaan oo aada waxa weeyaan aada u furtaan bukaanka lagula cararayo goobaha caafimaadka iyo meydka la aasayo. Walaalayaal, magaaladu waxay u baahan tahay hiil. Hiilka ay haysataana waa idinka. Aynu ismaqalno. Mar labaad waxaan leeyahay, waxa weeyaan waxaan leeyahay dhalinyarta dhimatay Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay boogadeeyo. Waxaan golaha waxa weeyaan xildhibaanada ee halkan aan ku fadhino dhammaantood ay isla qaateen in amniga laga wada shaqeeyo. Magaalada amar aan ahayn ka golaha deegaanka oo ka shaqeynayna ma jiro. Wax alla wixii waxa weeyaan fala la imaada ama amaro meel kale ka imaada, dadka waxa weeyaan ku kiciya ama ku soo jeediya dareenkoogana, fal waxaan ka qaadi doonaa tallaabo, waxaana la wadaagi doonaa waxa weeyaan sharciga, tallaabona waa laga qaadi doonaa. Shacabkayga sharafta leh ee magaalada Boorama, walaalayaal, wadooyinka waa wadooyinkii aynu ku dhisnay cashuurtiina. Walaalayaal, wadooyinku waa wadooyinka magaalada ay leedahay aynu jecelnahay. Waa magaaladii aynu ku dhalanay, caruurteenu ay ku dhasheen, inagu aynu ku dhalnay. Walaalayaal, inaga oo danta guud eegayna, duruufta dhaqaale ee bulshadeena eegayna, waxaan idinka codsan lahaa inaad garab igu siisaan sidii jidadka magaalada u furi lahayn, dhagaxa uga qaadi lahayn. Wadooyinkeenna oo aynu furanno, nadiifinno, waxay ka dhigan tahay in aynu leenahay magaaladan, si ay inoogu maraan caruurteennu iyo waalidkeena xanuunsanaya oo ay u aadaan isbitaalada, keenna xoogsanaya iyo ka kale kaariyoonaha lagu wado. Walaalayaal, waxaa igala shaqaysaan sidii noloshii caadiga ahayd degmadan ay ugu soo noqon lahayd bulshadeeda. Waxaad ogaataan in quruxda magaaladeenu ay muujinayso awoodda shacabkeenu leeyahay. Shacab weynaha Boorama ee sharafta leh waa kuwo ku suntan inay wax diidi karaan, haddana hagaajisan karaan oo ay dhisan karaan.
Ujeedkeenna masiiriga ah waxa aynu ku gaadhi karnaa innaga oo ku jirna xaalad adag. Waxaan u mahad celinayaa degmooyinka jaarka nala ah ee gargaarka caafimaad u soo fidiyey bulshada ku dhaawacantay mashaqada magaalada ka dhacday. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.